Barnaamijkan ama mashruucan waxaa lagu magac daray mashruuca aqoonsiinta iyo tababaridda gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana ka faa'iideysanayaa gabdho gaaraya ilaa iyo 30 haween ah. Gabdhahan aqoonsiintooda waxaa iska kaashanayo hay-adda horumarinta qoyska ee Guryosamo iyo sidoo kale macadka warbaahinta casriga lagu barto ee Sodma. Barnaamijkan waxa uu socon doonaa muddo hal bila. Gabdhuhuna waxaa la bari doonaa sida boorka ku qoranba digital story telling. Waxaan u mahad celinayaa TV-yada ama keebalada maanta noo jooga oo ay kow ka yihiin Muqdisho Cable, Astaan TV iyo Asal Films. Malaayiin jeer mahad korkiina ha ahaato. Markan waxaan rabaa in aan u waco oo aad ila soo dhaweysaan Ustaad Hilaal Cabdi Amiin oo ah agaasimaha Asal Films.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waayahay, waa idin salaama horta, barqa wanaagsan. Sida uu sheegayba saaxiibkay, waxaan ka socdaa shirkadda Asal Films. Muqdisho laba asalaa ka jirto, Asal 24 ma aha ee Asal Films waaye. Asal Filmsna waa shirkad fac weyn oo 2010-kii aanu ku asaasnay dalka Kenya, then Muqdishoa mar dambe usoo wareegnay. Marka waa dhinacna waa isaga dhownahay Asal 24, ragaan saaxiib nahay oo mas-uuliyiin ah oo aan ku leeyahay waa jirta oo ka shaqeeya. Waayahay, horta aadaan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinaa Zubayr oo xafladan quruxda badan igu casuumay. Jiil cusub oo new generation ah oo gabdho u badan inay maanta ku dhiiradaan inay bartaan mihnadda saxaafadda iyo filinduubidda ama wax sawiriddaba. Marka mari laba waa idiin mahad celinaa geesinimadiinna iyo sidaa ugu dhiirateen. Waxaa la lahaa haweenka Soomaaliyeed waagii hore gabdhuhu dhaqan ahaan waxaa la dhihi jiray gabdhaha Soomaaliyeed ma baahdaan, ma jiradaan, wax noocaas oo kalea, because waa xanuunsana inay dhahda gabadha Soomaaliyeed ceebay ku ahaa jirtay. Marka waa baahana inay dhahdana ceebay ku ahaa jirtay, wax kastoo qabto waa ku samri jirtay. Marka waa jiilka waa soo koray, waa xanuunsanahay, isbitaal halii geeyey, way soo bilaabatay, fan wax la dhahayana soo gaaray. Qaaci iyo kabana ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey oo heeso. Hal gabar oo Soomaaliyeed oo heesto waa la waayey. Ma anaa heesaayo say u cararayan waa la ogaa. Fanaaniinta mid ka mid, Ilaah u naxariistay, Cumar Dhuule aa booska mateli jiray gabdhaha, cod toon gabdheedu lahaa, isagaa booska buuxin jiray. Ilaa markii dambe Guduud Caro gabar la dhahay ee ku dhiirato, Soomaali oo dhan ee la fajacde, sidee gabar u heesay? Marka soo koobe, dunidii waa socotay, maanta iyagaa suxufiyiina, gabdhihii iyagaa hadlaayo, filimadii sameynaayo, meelo badan ku jira. Marka waa uga mahad celinaa Guryosamo iyo macadkanba in gabdhahan quruxda badan ee da-da yar inay kusoo biiraan saxaafadan aan muddo ku jirnay, booskan aan idiin banayno insha Allah. Mudac iyo mindi midba meel mudanay dhahdaa Soomaali. Maamahadaas waxaan ola jeedaa waxyaabo ethics ahaan qaldanaa jiro mediaha marka la joogo. Dhulka gaaleed caadiga ka yihiin, laakiin annaga aas islaam ahaan waxaa qalad ah in muuqaal gabar laga rabe inuu rag duubo. Maanta isbitaallada waa dhakhaatiira soo bilowday, inkastoo dhaqan Soomaaligeena umulisa haween keliya ay ahayd, isbitaallada maanta gabdhaha ragaa ka dhaliyo. Waa caalamka waay, waa dhaqan gadoonka. Marka sida saxda ah waxaa waaya hadday umuliso tahay gabadhan inuu gabar haween ay ka umuliso, haddii aroos loo duubayo gabar aroosada in iyada ay duubto gabadhii, hadday xaflad qabaan ama seminaar qabaan gabar inay duubto. Waxaa arkaya footan ka shaqey jirnay, Ilaahay kheyr ha siiye, ustaadkeygana waa joogaa. Foto one meel la dhahayaan joogi jirnay oo Geed Jeceel ku taallo, ninkii yaqaano, 2005-tii ahayd.
Waxaa noo imaanaya gabdho, sawiraan ka qaadaynaa. Wiil ka mid a dhalinyarada xaafadda oo caadiya markuu soo galo waa isdaboole, intaa cilaan ugu sawiran, wiilka magaciisa garab ku soo qorane. Annaga sawirkaa qaadaynaa. Wiil markuu soo galo, alla ninaa soo galay leeda marada daboolane. Waxaan ku leenahay, war annaga soo ragbanin may adi caadi waaye. Marka waxyaabaha qariibka ah waaye. Marka booskaasoo kale haddii sawiradaas xusuus ah u haysanaysa, waxaa mudan inay gabar Soomaaliyeed kaa qaado, ilaa isku jinsiyaa tihiin, wax mushkilada ma ku jirto. Marka hadda horta sawir qaadis gabar iyo waa ka waantoona, Ilaah naga cafiyo wixii hore u geysanay. Waayahay, intaa markaan ku koobo, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Xaqiiq marka laga hadlo, media waa idiin baahan yahay. Waxaa xasuustaa 2005 Muqdisho waxaa ka raadiyey tiim yaraan lahaa oo Yonto Star lahaayo ama Yonto Group. Riwaayado yar yaraa sameyn jirnay. Xaafadda Taleexa iska deganaa, idaacad yaroo 1 kilomitr laga dhegeystaan lahaa. Waxaan waayey gabar riwaayad ii jisho. Riwaayadihiaan soo diyaarinay waa waaye. Maalin walba qofaa wacaa, walaalkii ii diiday, may aabbaa diiday, hooyaa i dhahday ma bixayso, waxaas ma duubaysid. Waa fikir marka anoo jirdiinka xaafaddeena fadhiyo, dhalinyarada waxay iga korgareeyey erey ah: war xaggee ka helaa gabar aan tol iyo qaraabo lahayn, aabba lahayn, walaal iyo waalid lahayn? Maxaa ka rabtaa liigu dheh. Waxaan aan sameeyey dadkii gudbin lahaa aawe? Gabar walba hooyaa ku lamaansan ama walaal ama aabbo u diidayo wixii aan gudbin lahayn. Marka waxaa la yidhaha taas adi dhal, marka korso, adi keenso. Marka wax adagayna ahayd, maasha Allah. Marka taas guuba bay iga tahay. Waxaan rabaa mihnadan saxaafadda way macno badan tahay, wayna miisaan badan tahay, wayna kala culus tahay. Wax yaroon soo xarxariiqay, Zubayr xilli fiican oo ii sheegay, laakiin maanta programaan lahaa, programkii aa iga baaqday. Then mar dambe aan kusoo celiyo ku iri waa imaana. Marka hal saac markay ahayd, wax yaroo xarxariiqo ka gaarsiiyaan rabaa inaan idiin dulmaro, maadaama aad bilow ku tihiin saxaafadda. Waxa aad baranaysaana ugu weyn maanta meediyihii digital u gudbay, digitalkina vision ama muuqaal ayuu u gudbay. Marka muuqaalka maadaama wax duuba ee camera tahay, mawduuceena maanta wuxuu noo noqon doonaa waa maxay camero? Waa maxay camero marka la dhaho? Caadiyan dadka waxay leeyihiin waa qalab muuqaal duuba oo caag iyo bir ka kooban iyo dhalo, laakiin cilmiyan intaa waa ka faac weyn yahay waxa ay tahay camero. Markaa soo koobo su-aashaas, dhalinyaro badanaa weydiiyey. Waan macad waxaan ka furnay jaamacad ku taalo KBB, aniga Xasatoob, Durdur Media Academy aan lahayay, dadka muuqaal duubidda iyo saxaafadda iyo wax barayne. Marka haddeer waa naga burburay, waa iska dhaafnay. Dhalinyaradii maalinkii koowaad waxaa weydiiyey, maxay tahay camera horta? Waxay u dhaheen camera dee waa midaan hadda hortaalo, waxbay duubtaa. Wax intaa ka badan waa sheegi waayeen. Marka fursad haddii la ii siinayo su-aashaas dad ka jawaabo waa jeclaan lahaa. Hadduu waqtiga gaaban yahayse waa ka soconaynaa. Qof iyo laba dhiiranaantay ka mid tahay. Fiiri, inay gabar far taagato ay hadasho, saxaafadan il adeegaa lagu joogaa. Haddeer qofka su-aashan ka jawaabo ama intuu istaago xataa isku dayo, wuxuu noqon doonaa qofka idaacadaha midda ugu weyn ka shaqeeyo. Come on, waa maxay camero? Raalli aadaya, xoogaa macalinimada ka kululahay. Haye, wax fartaagto waa la'nahay. Waaya, waa ka soconaynaa.
Camera waa tanaa.
Intaas miya? Axmed ka jawaaba. Waayahay, camero waa indhaha qof walba. Intiina inta fadhiso, qof walba laba indhood Ilaahay u sameey maho. Kaamiradaana waa indhihiina aad leedihiin idinka. Si kale aan u dhigo, marka aad filin daawanayso Ama dhacdo meel ka dhacdo daawanayso, waxa aa wax ku arkayso kaamirada waay oo soo gudbinaya, laakiin waxay ka dhigan yihiin wixii hortaada yaallo oo indhahaaga aa ku arkaysid, mise maaha? Number one, kaamiradu waa horta indhahaaga caadiga adi aad leedahay. Haddii directorka meesha filim ka sameynaya aad taagnaan laheyd oo aad daawan laheyd filimka si uu dhacaayay oo aad ku daasho, adoo gurigaaga joogo kaamirada kuu duubayso adoo meesha joogay ka dhigan tahay. That's why loo dhaha fogaan arag. China wax ka dhac maanta inay soo gudbiso kaamiradan oo aana tegi karin, laakiin indheheenaan ku daawanaynaa. Kaamiradii waa indheheenna. Horta taa ha la ogaado. Markuu directorka inta ka baxo, luuq ka soo geliyo, cabsi cabsi la dareemo, ja emotionalkaaga waa isbedela. Music dhaho intuu dhaho, maxaa filanaya leeda saanaa dhehe, fiiri curiositygaaga dhanaa isu keeni. Waxay ka dhigan tahay marka kaamirada horta indhahaaga waayo. Intaa ha la ogaado horta. Waayahay, kaamirada indheheenna waaye. Xumaanna waa loo adeegsadaa, wanaagna waa loo adeegsadaa. Sida indhahaagaba ah xumaan ugu fiiri karto, wanaagna ugu fiiri karto bay leedahay iyadana. Kaamirada waxay indhaheenna u tahay idiin sheegaa. Number one, indhaha bini aadanka wax ma arkaan. Marka xaqiiq laga hadlo, wax ma aragna annaga ilaa iftiin inaan helno. Iftiinaan wax ku aragnaa, mise ma aha? Mukulaal ma nin mogtahay yaanyuurta jiirka habeenkii gaadaa iyo dooliga iyadoo aan wax iftiin u baahnayn. Wakadalika libaaxa, owsha, maxaa la guumeysta, xayawaanada habeenkii shaqaysto o dhan habeen iyo maalin wax arkaan. Laakiin annaga indhaheenna inaan habeenkii ku nasanno, maalinkii ku shaqaysana Ilaahay noogu sameeyey. Haddii iftiin aan helnana waxbaan arkaynaa, haddii la waayana waxaa waaye iftiin la'aanaan iska joogayna, wax ma arkayno. Kaamiradan haddaa qol mugdi ku daarto wax ma arkayso, laakiin haddaa iftiin ku daba wado waxbay arkeen. Qodob koowaad ma tahay? Waayahay. Qodobka labaad, kaamiradu waxay leedahay wax la dhahay focus. Focus waxaa la dhahaa matala farteeda, qof walba fartiisa ha is hordhigaba. Fartaada markaa saa u fiirinayso, waxa fartaa ka dambeeyo dhan balaraa koraayo ama out of focus waaye ama disfoca waaye. Af Talyaan disfoca lagu dhahaa, English waxaa lagu dhahaa foco, Soomaalina waxaa waaye caadcaad ama shucaaca kaa koraayo. Laakiin fartan oo objectiga markaa fiirinayso, leemankeeda iyo xaadeeda iyo siday u kala tahay aa arkay, sida ay wax u kala yihiin u arkay, mise maaha? Waayahay. Markaa fartaada inta keento wax ma arki kartaa? Fiiriba hadda, tijaabiya fartiin inta dhig, inta keena. Come on, hala tijaabiyo. Haye, u dhawee, u dhawee, ishaada u dhawee, ama arkee. Maalinka kaamiradan gacanta ku dhigtiinna waa arki doontiin. Kaamirada lenskeeda haddaa intaa u jirsato wax ma arkayso. Inaa xoogaa ka fogaatid ee focus ku qabsanee. Ishaadana waa sidoo kale, markaa xoogaa socoto focuskay qabsanee. Waayahay. Markaa hadda sidaan fog idiin fiirinayo, wide angle aa la dhahaa. Wide anglekan hadda aan idiin fiirinayo, derbiga ugu dambeeya qoraal ku qoran iyo gabadhan ugu horeyso isku si ugu jeedaa. Kaamiradana marka wide angle la geeyo oo aperturekeeda la badiyo, 32 ilaa 22 laga dhigo, waxay wax u arkay tarbuunka aan ka soo qaadna garoonka ciyaaraha oo kale. Marka ciyaaraha la duubaayo, qofka ugu horeeya jaraanjarta hoose fadhiyo iyo kan ugu sarreeya isku si haddii la rabo in loo arko, kaamirada waxay leedahay option lagu adjust gareeyo. Annagana marka aan rabno inaan garoonka dhan dadka joog wada fiirino, hal mar waa wada arki karnaa, mise ma aha? Waayahay. Haddaan rabno shaksi inaan qabannana, shaksigaan fiirinaynaa, wax ka dambeeya waa dilmayaan. Kaamiradana siday u dilmayaan. Waa soo kooba awgaal, wax kasta waa isku dayey. Waxa ugu weyn oo hadda la raadinayo dunida inay u gudubta la rabo oo kaamirooyinka ugu qaalisan oo soo bixi doono waxaa waaye kaamiradan maanta markaan duubaayo oon socdo way sheeggarayne, way luxme, laakiin adiga indhahaaga bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey si kasta oo isu laxo waxba dhaqdhaqaaqiga ma iska bedelaayo, soo maaha? Saan haddaan dhaho ishi way oo inta anoo fiirinayo Intaa ujeesan karaa waa arkaa, intaa ujeesan karaa. Adjustmentiga Ilaahay uu noo sameeyey bartiisu taagan yahay. Wax girgirina mid isheena haddii inta memory gadaal laga geli la duubo oo annagoo ordayn la duubo, wax muuqaal saxay ku tusee. Marka gaalada haddeer waxay isku dayayaan inay sameeyaan camera iyadoo la ordaa inta la duubo stable ah oo taagan. Waayahay, meeqa noocaa jirto camero? Laba nooc lee jirto: mid wax sawirto iyo mid muuqaal duubto. Haddeer halaa laisugu keenay dunida. Waagii hore footada ama sawirka camera gaara qaadi jirtay, muuqaalkana camera gaaraa duubi jirtay. Laakiin cilmigii aadanaha horumaray, waxaan in la mideyn karaa laisku dayey, all in one laga soo dhigay. Kaamirooyinkan maanta ee DSLR-ka ee haaya haddeer ee suxufiyiinteena ay wataan, intooda badan waxay duubaan muuqaal, sawirna way qaadaan. Sonydaas laftigeeda oo camcorderka ah sawir way qaadi, hab iska tay yaraado, waxna way duubeen. Marka camero waa laba nooc. Noocyada kaamirada, camero saddex le waaye. Hadday labaa soo sheegnay, mid sawir qaado, mid video qaado. Haddana waxaan camera adduunka yaallo oo magacyada kale leh saddex nooc le u kala baxaanbo. Number one, DSLR. Waata DSLR waxaa loo dhahaa, waxay leedahay markaa isha saarto waxaa arkee kaamiradaada iyadoo shidan iyo iyadoo dansanbo, muraayadda waxa aa ka dhex aragto si caadi ah u arkee. Mirrorlessa ku xigto oo midaana hadda yarkaan wata ah. Hadday danto oo meesha isha aa saarto waxba ma arkayso. Hadday daaran tahay laakiin shaashadda waxa ay kaa tusayso ay si caadiga kaaga tuseen, mirrorless. Waxaa jirto camcorder oo iyana ah middaa hadda hortiina taallo ee NXcam ay ku qoran tahay ee Sonyda ah. Waa idiin soo qaaday inaa idin tusiyo saddexda kaamiraba, waa keeni doonaa. Marka saddexdaas noocna waa u kala baxaan. Noocyada saxda ee aad dooranayso, haddii Ilaahay qarashku siiyo oo aa kaamira gadataan oo aad gadan doontaan, hashaan tala idin siina. Number one, kaamiradaada inay duubayso. Marka horeba dukaanka intaa aadin, Google garee kaamirada aad duubi rabta. Number one, full HD ma duube? 1080 alla. Full HD waxaa waaye 1080. Waayahay, kaydka memoryga ee isticmaali karto 128 GB wax ka badan inay isticmaali karto. Inay leedahay microphone jack galaya, kaamirooyinka badankood mic ma galo. Waayahay, bikaacada lenska ay samaynayso. Marka waa soo kooba insha Allah. Mudacay midi midba meel mudanaa la dhahay. Maqalka iyo aragga wax weyn waaye. Raadiyaa noo horreeyey, TV ku xigay. Marka idaacadaha waxay ka muhiimsan yihiin TV-yada. Kaamiradaada haddii codkeeda uusan wanaagsanayn, wax kastoo aad duubto waa khalaas, waxba kama jiraan waaye. Inay codka ka muhiimsan tahay muuqaalkana Ilaah qur-aankiisa noogu sheegay: ina alsamca walbasara walfu'aada. Kee horey, samaca iyo maqalka iyo aragga? Dhegtaa horeysa. Marka mar kasto kaamiradaada inay codkeeda uu nadiif yahay hubi, muuqaalka ee duubaysa tayadiisa hubi, iftiina raadso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idin salaama, mahadsantiin.
Waxaan rajeynayaa cashirkaas iyo kuwo kale oo ka mug weynba in aad ku qaadan doontaan muddada bisha ah uu tababarka idiin socdo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.